Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, idin ahaantiiba meel kasta iyo goob kasta oo aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada warkii idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Qodobada ah warka aad ku dhegaysan doontaan haddii Eebbaha awoodale raalli ka noqdona waxaa ka mid noqon doona: wargeyska caanka ee The Economist oo ka warrama arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda ayaa qormo dheer uu ku qoray taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay dunida uga mudan tahay inay ku aqoonsadaan guulaha ay ku naaloonayaan muddada 30-ka sannadooda ee ka soo wareegtay dib ula soo noqoshadii madax bannaanida Somaliland. Shirkadda DP World iyo dowladda dalka Etoobiya ayaa kala saxeexday heshiis ku wajahan hirgelinta iyo casriyeynta jidka Berbera Corridor oo isku xidhaya Somaliland iyo Etoobiya, kaasi oo faa'iido weyn ay ugu jirto dalka Etoobiya. Wararka dibaddana waxa ugu waaweyn: war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Hindiya ayaa lagu sheegay in toddobaadkani oo keliya dalkaasi laga diiwaan geliyay 1.57 milyan oo qof oo uu soo ritay cudurka korona oo dalkaasi farabaas ku haya. Xukuumadda dalka Libiya ayaa ku dhawaaqday dhaqaale fara badan oo ay dib loogu dhisayo magaalooyinka dalkaasi ee ku burburay dagaaladii ka curtay dalkaasi kadib markii xukunka laga turay madaxweynihii hore ee dalkaasi Mucamar al Khadaafi. Wasiirka amuuraha dibadda dalka Ruushka ayaa sheegay inay ka aargoonsan doonaan cunaqabataynta ay xubnaha Midowga Yurub ay ku soo rogeen dalkaasi Ruushka. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada warka aad ku dhegaysan doontaan haddii Eebaha awoodda le raalli ka noqdo. Haatanse u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Wargeyska caanka ee ka warrama arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda ayaa qormo dheer oo uu ka qoray Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay dunida uga mudan tahay inay ku aqoonsadaan guulaha ay ku naaloonayaan muddada 30-ka sano ee ka soo wareegtay dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland. Wakaaladda wararka Somaliland ee Solna ayaa soo xigatay qormadani warsidaha The Economist oo sheegay in Somaliland xornimadeeda ay ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska 26-kii Juun sannadii 1960-kii. Waxaana uu tilmaamay in maalmo kadib baarlamaankii Somaliland ee wakhtigaasi ay go'aan madow kula midoobeen Soomaalidii koonfurta ee uu xukumi jiray Talyaanigu. Warsiduhu waxa uu si qoto dheer uga faallooday xasuuqii iyo dhibaatadii shacbiga reer Somaliland ay kala kulmeen taliskii kali taliyihii Maxamed Siyaad Barre iyo xasuuqii uu geystay Somaliland iyo kumanaankii qof ee rayidka ahaa ee la dilay. Waxaa kaloo warbixinta wargeeska caalamiga intaasi ay ku dartay markii ay Soomaaliya cagta saartay dariiqa dagaalka in waxgaradkii reer Somaliland ay go'aansadeen in madax bannaanidooda ay kala soo noqdaan Soomaaliya sannadkii 1991-kii. Intaa wixii ka dambeeyey Jamhuuriyadda Somaliland waxay noqotay dowlad shaqaysa oo dimuqraadi ah, waxaana ku dhaqan dad gaadhaya 4.5 milyan oo qof, iyadoo masaafada dhuleed ee Somaliland ay ka weyn tahay gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Warsiduhu waxa uu sheegay in dimuqraadiyad ay ka jirto Somaliland, hase haatee ay u xidhxidhan tahay dal aan jirin. Waxaana uu xusay in Somaliland aanay dhaqaale ka amaahan karin bangiyada caalamiga sababo la xidhiidha aqoonsi la'aanta darteed. Wargeeska The Economist waxa uu ku ammaanay Jamhuuriyadda Somaliland inay maamusho xuduudaheeda iyo dhulkeedaba, halka Soomaaliya wax yar un ay ka maamusho magaalo madaxda Muqdisho.
Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cagayare ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolkaasi, isagoo ka hadlay roobab maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayey. Sida uu ku soo warramayo wariyaha wakaaladda wararka Somaliland ee Solna uga soo warrama gobolka Hawd, Maxamed Jiciirow Axmed, ayaa sheegay in xaaladda gobolka Hawd ay tahay mid rooban wakhtigani, allana uu abaarihii ka soo jebiyey. Guddoomiyaha gobolkaasi Hawd ayaa intaasi ku daray in guud ahaan gobolka Hawd uu ka daayay roobkii gugo, isagoo bulshada u diray fariin ku saabsan sidii looga faa'iidaysan lahaa biyaha roobka. Waxa uu intaasi ku daray inaan wax khasaare aanu geysan roobabkii uu maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayey gobolka Hawd, marka laga reebo xoolo qabowgii ku nafwaayey. Guddoomiyaha gobolka Hawd Axmed Cagayare ayaa sheegay in wakhtigani ay tahay xilliga laga faa'iidaysan lahaa roobabka guga, isagoo intaasi ku daray in ay qaybiyeen abuurkii wakhtigani ay beeran lahaayeen bulshada ku dhaqan gobolka Hawd. Shirkadda DP World iyo dowladda dalka Itoobiya ayaa kala saxeexday heshiis ku wajahan hirgelinta iyo casriyeynta jidka Berbera Corridor ee isku xidhaya Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo faa'iido weyne ay ugu jirto dalka Itoobiya. Sidaasina waxaa lagu shaaciyey warmurtiyeed ka soo baxay shirkadda DP World Khamiistii oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna. Heshiiskaasi oo Addis Ababa ay ku kala saxeexdeen guddoomiyaha shirkadda DP World iyo wasiirka gaadiidka dalkaasi Itoobiya. Waxaa kale oo ka mid ah heshiiskaasi bakhaaro waaweyn oo laga dhisayo marsada Berbera, goobo koontiinarada ah lagu dejiyo iyo adeegyada gudbinta shixnadaha. Horumarinta marinka Berbera Corridor waxa uu noqon doonaa mid ka mid a marinada ugu waaweyn ee dhinaca ganacsiga, waxaana uu faa'iido dhaqaale u leeyahay Itoobiya, ayaa uu yidhi guddoomiyaha shirkadda DP World Sultaan Axmed binu Sulaymaan. Guddoomiyaha shirkadda DP World waxa uu intaasi ku daray in mashruuca Berbera Corridor laga heli doono shaqo abuur cusub, isla markaasina uu soo jiidan doono ganacsiga iyo maalgashi ballaadhan. Shirkadda DP World waxa ay ku maalgelisay marsada Berbera 442 milyan oo dollarka Maraykanka, iyadoo hadda uu dhammaad ku dhow yahay wejigii koowaad ee ballaadhinta dekedda Berbera. Jidka Berbera Corridor ayaa isku xidhaya dekedda Berbera iyo magaalo xuduudeedka Togwajaale, waxaana maalgelisay hay-adda horumarinta u qaabilsan Abu Dhabi iyo hay-adda horumarinta caalamiga ee u qaabilsan UK. Waxaana lagu wadaa in jidkaasi uu dhammaado dabayaaqada sanadkani aynu ku guda jirno ee 2021. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Hindiya ayaa lagu sheegay in toddobaadkani oo keliya dalkaasi laga diiwaan geliyey 105.57 milyan oo qof oo uu soo ritay cudurka korona oo dalkaasi baraf baas ah ku haya. Cudurka korona ayaa weli si xawliya ugu sii faafaya caasimadda dalka Hindiya oo dad fara badani ay ku nool yihiin. Warka wasaaradda caafimaadku waxa uu intaasi ku daray in maantoo Jimcaha guud ahaan dalkaasi laga diiwaan geliyey 414,188 kiis oo cudurka korona. Shaqaalaha caafimaadka ayaa culays weyn ka dareemaya dhinaca isu socodka iyo yaraanta neefta ogsajiinta oo aan ku filnayn bukaanada uu cudurkani soo ritanayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya ayaa si weyn loogu canaantay sida ay xukuumaddiisu u xakameyn weyday muujadda labaad ee cudurka korona oo dalkaasi ka dhigtay kan dunida ugu dhimashada badan wakhtiyadani dambe. Isu soo baxyada siyaasadda, goobaha xafladaha iyo xarumaha diimeed oo dhammaantoodba dad fara badani isugu yimaadaan ayaa loo sababaynayaa inuu sabab u yahay faafidda mawjadda labaad ee cudurka coronavirus. Xukuumadda Libiya ayaa ku dhawaaqday dhaqaale fara badan oo dib loogu dhisayo magaalooyinka dalkaasi ee ku burburay dagaalkii ka curtay dalkaasi kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Mucamar al Khadaafi. Warbixin ay soo saartay dowladda midnimada qaran ayaa lagu sheegay in dibudhiska uu ku kacayo adduun dhan 1.5 milyan oo dinaar oo lacagta laga isticmaalo dalka Libiya, una dhiganta 335 milyan oo dollarka Maraykanka. Bilowga dhismahani ayaa lagu sheegay warbixinta inay kow ka tahay dhismaha caasimadda labaad ee ugu weyn bariga dalkaasi ee Bangazi. Sidoo kale waxaa dhaqaalahani lagu dhisi doonaa kaabayaasha dhaqaale ee gobolladaasi, kuwaasi oo uu ku burburay dagaalkii maalmihii Dagaalkii sannadadii ugu dambeeyey ka dhacaya dalkaasi. Bishii hore, ra-iisul wasaaraha Liibiya ayaa sheegay inay diyaarinayaan dhaqaalo lagu dhiso dalka oo nolosha dadweynaha caadi ay ugu soo noqonayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegay inay ka aargoosan doonaan cunaqabataynta ay xubnaha Midowga Yurub ku soo rogeen dalka Ruushka. Wasiirka ayaa intaasi ku daray, wasiirka uu ka hadlayey shir jaraa'id oo ay wada qabteen dhiggiisa Armeniya ayaa sheegay inay weli darsayaan wixii taxadar u baahan, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee dalka Turkiga. Waxa uu sheegay in Ruushku aanu jawaab la'aan ku dhaafaynin weerarada lagu soo qaaday xukuumadda Ruushka. Xubnaha baarlamaanka ee Ruushka ee federaalka ayaa isha ku haya gefka iyo sharci darrada ay xubnaha Midowga Yurub ku dhawaaqeen. Ruushka ayaa hore 8 sarkaal oo ka tirsan Midowga Yurub ku daray liiska dadka madoow. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa isagu daba socda liiska dadkaasi uu ku daray liiska madow oo uu sheegay in xubnahaasi aan laga jeclayn dalka Ruushka. Dalka Ruushka iyo xubnaha Midowga Yurub ayaa isku eedeeyey arrinta dalka Ukraine, iyadoo xukuumadda Ruushku ay taageertay mucaaradka, halka xubnaha Midooda Yurubna ay taageereen xukuumadda Kiyef. Ugu dambaynna, wasiirka caafimaadka ee Thailand ayaa sheegay inay rajaynayaan inay soo dejistaan 10 ilaa 20 milyan oo xabo oo tallaalka cudurka corona bartamaha sanadkani aynu ku guda jirno, kala badha sanadkani aynu ku guda jirno. Dalka Thailand ayaa ilaa iyo hadda soo dejistay 3.5 milyan oo xabo oo tallaalka cudurka corona ee lagu sameeyo dalka Shiinaha. Thailand ayaa ka mid ah dalalka Aasiya ee cudurka corona dhimashada ugu badan uu geystay. Warkii oo aad kala socoteen akhyaarteeda qiimaha, qadarinta iyo xushmadda naga mudan oo idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa waa naga intaasi.